Wararka uu helayo telefishinka Badda Cas TV waxay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana la sheegay in digreetada iyo magacaabista madaxweynuhu uu sameeyey ay ahayd mid la qariyey, islamarkaana waraaq ku socoto oo keliya loo geeyey qofkii xilkaasi loo magacaabay, islamarkaana lagu magacaabo Rashiid Xirsi Cali. Waxaana la sheegay sidoo kale madaxweynaha Somaliland inuu xilka ka qaaday agaasimihii guud ee tacliinta sare ee Somaliland, islamarkaana xilkaasi loo magacaabay mas-uul cusub. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland isku bedelay agaasimayaal gaadhaya ilaa iyo afar, halka uu qaar kale ka qaaday. Taasi ayaa ahayd mid aan la marinin warbaahinta, halka Somaliland uu ahaa magacaabista agaasimaha guud, guddoomiyayaasha hay-adaha, wasiirada, guddoomiyayaasha kala duwan, cid kasta oo madaxweynuhu magacaabaya ay ahayd magacaabise si cad loo wada arkayey. Balse tallaabadani waxay noqonaysaa tii labaad ee la qariyey, islamarkaana lagu magacaabo mas-uuliyiin, halka kuwo kalena xilka lagaga qaadayo. Mas-uulka loo magacaabay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu hore u ahaan jiray xogayihii gaarka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, balse ilaa iyo haatan ma cadda sababta qarintani keentay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.